Mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo ay weheliyaan culimaadudiinta gobolada Saraar iyo Togdheer iyo qaar ka mid ah ganacsatada iyo qurbajoogta gobolka Saraar ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay bilowga dhismaha masjid jaamaca magaalada Caynaba ee Macalin Xirsi, kaasi oo dhowaan dhismihiisa ay bilaabi doonto shirkadda Barako. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta gacanta ku haysta masjid jaamaca magaalada Caynaba, Sheekh Doctor Xasan Cali Warsame, tababare Jaamac Karaaciin, qurbajoog, ganacsato, salaadiin, cuqaal iyo culimaadudiin kale. Waxaana dhammaantoodba bulshada muslimiinta ah ay kala jooga daafaha dunida ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan dib u dhiska masjid jaamaca magaalada Caynaba Macalin Xirsi.
Maanta waxay noo bilaabantay dhismihii masjid jaamicii weynaa, Ilaahay baa weyne, ee reer Caynaba ku tukan jireen muddooyinka faraha badan. Saad la socotaan, maanta saynkiisii waa kaa. Waxaan uga nimi qayb ahaan dadka halkan jooga dhul aad u fog oo wakhti fara badan aanu soo gelinnay, annagoo doonayna inaannu ka qayb qaadanno masaajidka dhismihiisa, una nimi doonaynana inaannu maaragtay masaajidka ilaa dhammaad ilaa bilow aanu ka qayb qaadanno. Warbixinta tan maanta masaajidkii waa inoo bilaabma, shirkadda ku guulaysatayna waa idinkaa arka ee saynkeedii waa kaa idiin muuqda. Marka waxaan baaq dheer u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay ku kala nooshahay daafaha caalamka. Si gaarana waxaan ula hadlayaa gobolka Saraar iyo nawaaxigiisa. Walaalayaal, masaajidku wuxuu u baahan yahay gacanqabasho weyn buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay qof waliba inuu ka qayb qaato wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduuna ee uu makansiiyey, iyadoo uu ula niyoonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryayaa inta waxa loo hayo, intii wax kala baxday ee hore, waxaa koonka u yaalla iyo waxaanu hadda u wadnaba, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Maanta oo jimco ah oo maalin barakaysana waxaa halkan isugu yimi bulshaweyntii reer Caynaba, salaatiin, culimo, ganacsato, qurba joog meelo fogfog ka yimi, Maraykan iyo Ingiriis ka yimi, iyo bulshaweyn aad u ballaadhan oo maanta isugu soo baxay saacaddaa barakaysan ee ducada la ajiibayo oo khudbaddii jimco soo dhowdahay, si waxa weeye magaalada Caynabo qadiimiga taariikhiga ah loo dhagax dhigo oo loo bilaabo masjidkii jaamica ee weynaa oo 110 sano waxa weeye lagu tukanayey, dad badan iyo culimo badanna ay ka aflexeen, oo aan isleeyahay waa fursad dahabiya, qof kastoo maqalkayaga iyo muuqaalkayaga uu soo gaadho ay tahay jaaniska maanta inuu ka faa'iidaysto oo masjidkaas uu wax ku soo darsado.
Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaannu bilowno oo dhammayno oo si wanaagsan u dhisno oo aanu qabyo yeelan. Maanta waxaa dhagax dhigaya ilmo Macalin Xirsi oo kow ka ah, iyaga iyo ciddii kale muxsiniinha wax ka soo qaadeen. Waxaan muslimiinta meel kastoo ay joogaanba ugu baaqaya xadiiskaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa lilaahi beytan bana Allahu beytan fi ljanna."
Marka masaajidkiina dee insha Allahu tacaala wataa laynoo sheegay dhisaynka u dhismayo, qaabka u dhismayo. Innaga waxa inala gudboon oo maanta laynaga rabaa un in aynu macnaha dadaal inaynu muujino, dadaal inaynu muujino. Waqtigu inuu inagu adag yahay waa loogyahay.
Ku jirta waajib bayna inagu tahay dhammaanteen, inteenna halkan joogta iyo inta inaga maqan ee in badan oo ka mid ihi ina dhegaysanayso, inaynu masaajidkaa ka qayb gallo.
Dadyowga islaamka dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka, waxaanu ku boorinaynaa masaajidka inay maanta fadhiga u kacaan halkan maanta.
Waxaa Macallin Xirsi macallin kaamila shaamila oo mutadayina oo dadka jecelin, magaciisii lagu magacaabo maanta lagu maamuuso. Ardaydu baray kumaan kun aan ku jiro ayaa ka mid ah. Marka haddii loo gurmado aniga iyo intii wax baray keliya ay jab gacanta geliyaan, dee way ku filan yihiin baan filayaa. Masaajidkeennana way arkaan. Qof kastoo uu baray xil gooninaha ka sii baaran, qof kastoo reer Saraar ku tukan jiray xil gooninaha ka sii saaran, qof kastoo islaama xil baa ka saaran jaamaca maanta la dhisaya Caynaba inuu ka qayb qaadanno.
والسلام على النبي المصطفى. نحن نقف في هذه البقعة التي نرجو من الله سبحانه وتعالى أن يبنى لها في هذا المكان مسجد، وهذا المسجد فرصة عظيمة للناس كلهم كي يشاركوا. هذا المسجد مسجد قديم بني عام 1910، وعمر هذا المسجد أكثر من 110 سنة.
Waxaan odhanayaa uun dadka qurba joogta ah, gaar ahaan dadka jooga waddanka Ingiriiska oo aan anigu halkan representative uga ahay ama uga ahay kusii meelgaadh, Ama matele aan uga ahay, waxaan ku soo dhowaynayaa fursaddan qaaliga ah inay ka faa'iidaystaan khayrkan sadaqo jaariyada ah, inay ka faa'iidaystaan oo ay u soo huraan wax alla wixii maal ah ee masaajidka ay kaga qayb qaadan karayaan.
Hadda waxaa lay sheegayaa intaynu iminka meesha taagnayn dad 6 milyan oo Somaliland ah yidhi haddaan la baxaya, yaa haddadan la iiga sheegaya. Maalintii la dumiyey Maka Guuleed baa loo bixinaya, waa Nadiifo Guule, waa kaa, waa maqlaysaan. Ilaahay miisaanka xasanaad ha u saaro. Intaa kadib maalintii masaajidka la dumiyey dad muxsiniinaba anigaygan waxay ii dhiibeen 40 midhoo sibidh ah, ilaa alaana waan hayaa.
Isna maamuusi doona iyadoo yooma jumca tahay. Annagu qurbahaas waxaan u masaajidkaas inuu dhismado Ilaahay idinkiis, cilmiga laga baran jiray iyo dadka asxaabteeda, saaxiibada Jaamac Karaacin, Suldaan Cali Jaamac, dadkan ku aqaano waddanka iyo inay Macalin Xirsi oon isbarannay. Sheekh Macalin Xirsi marka la sheegay anigoon aqoon wuxuu ila noqday qof aan aqaano 100 sano kale. Wallahi been inaan idiin sheegin, wiilkiisa waa saaxiibkay, waa walaalkay, waa qofkii ugu horreeyey aan Maraykanka 20 sano saaxiib ku nahay.
Masaajidkaana dee Ilaahay baynu weydiisanay inuu si wanaagsan deg deg inoo ku dhiso oo inoo ku taageero, oo kuwa loo dhiibay iyo kuwa dibadda ka jooga kuwa caawinaya intaba yaa ku taageero.
Marka anigu magacayga waa Cabdi Caydi Sugulle. Waxaan doonayaana inaan kunkii ugu horreeyey ee dollar aan halkan ka ballan qaado. Jaaliyadda kale ee reer Saraareed ama Soomaaliyeed oo dhanna waxaan doonayaa inay ka soo qayb qaataan masaajidka dhismihiisa.
Dee waxaynu isugu nimi bogcad barakaysan oo beyd Ilaahay ayaynu isugu nimi. Meel la isugu yimaado iyo meel lagu kulmana dee waynu ognahay oo masaajida Ilaahay iyo bogcadaha Ilaahay iyo malcaamadaha iyo waa meelaha dee ugu khayrka badan, waa meelaha dee ay naxariistu ku soo degto, khayrka faraha badan laga helo, dembi dhaafka laga helo.
Alxamdu lilaahi aladii haadaana lihada wamaa kunna linahtadi lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahadle. Ilaahay maanta isuu keenay bogcaddan ehelo, bogcaddan khayrka badan leh oo ah jaamicii weynaa ee Caynaba, oo ragga qaarkii uga yimaadeen ilaa iyo Ameerika iyo inta ka sii shaysa ay uga yimaadeen. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaynu ka qayb qaadan doono si weyn masaajidkan. Sheekh Macalin Xirsi Axmed ayaa in badan soo waday, in badan. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Waxa weeye masaajidkana waa dhismaya, shahaadooyin baa laga qaadanayaa, shahaadooyin. Ilaahayow waxaad naga dhigtaa kuwii shahaadada ka qaata. Ilaahayow waxaad naga dhigtaa kuwii aad ka aqbasho. Ilaahayow masaajidka waxaanu kaa baryaynaa inaad ummaddiisa usoo ummaddaada u soo jeediso oo uu si dhaqsalo ah noogu dhismo ayaan Ilaahu kaa rajaynayaa.
Zalabaan Cilmi Siciid Caateeye, wararka Sahan TV, gobolka Saraar.